Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laantaba saaxiibada qaaliga ah ku xidhan channelkeena Laki Show, walaashin Laki Show mar labaad idinku soo noqotay iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta dunida daafeeda kaga sugantiin. Haddii salaam boqortiin hawadeedii soo marnaynaa, waxaan idin leenahay Rabadaan kariim. 10kii dambe ee Rabadaanta ayaa lagu jiraa. Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo dhammaantiinna. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtiin, Alle caafimaadka hayn ku wado. Kolley qof kastoo xanuunsan in Alle caafimaad sareecana ha siiyo. Waa bishii Rabadaan, idinkuna ummadda islaamka u duceeya, inaguna aynu wada ducaysano, ha la isku duceeyo, waayo waa bishii barakaysnayd ee Rabadaan, welibana 10kii ugu dambeeyey. Waxaa rabaa caawa inaan ka hadlo barnaamijkeena Qareexo ee Astaan TV. Waxaa ku macsuumnaa walaalkeen Khadarkeeyo. Haddaba Khadarkeeyo barnaamijka waa looda sugaya. Khadarkeeyo wacdarii adduunka iyo barnaamijka ugu qosolka badnaa yaa Astaan TV. Ummadda ina hadeer cashar baad u dhigteena yaa talo maalinta Rabadaanta dambana action noocee dadka aad baraankiga aad ugaga duubi doontiin, mise wayd ka dayn badee yaa? Wallaahi bilaahi barnaamijkan hadal karin weeye, anigu aan ku haysto laftarkaygan yaa. Markaa walaalkan Khadarkeeyo iyo casharka loo dhigo iyo samirkiisa intuu leegyahay, talo maanoo kalaayo ma bifba mise waa dadka iska qalbiga wanaagsan? Bal aynu eegno, bismillah.
Ya ma kula hadla, aniga cadan kula hadla, adaan kula
Gacantiisa iska dhaq. Dhagoola aniga, dhagoolaha xilligaas ka soo qaad.
Hadda Dhagoolta soo darti la hadlay ma dadka yasi adi?
Qof iga si kara ma jira, brother.
Ma marka ma adaan kula hadlay marka dadka ma
Hay taaban bisa ku dha, hay taaban bisa ku dha. Hadda iska hadal haddaad doontid, ani dhagoolahay lacala ka soo qaad anoo qof dhagool.
Haddii lagu taabto xataa dembi lagu geystaa, miyaa lagu dilaadi ya?
Waaya igu dhedheel, waaya taa taabo xitaa diyaar waa.
Ninka Khadarkeeyo bas bay ka taaganta, horaa loo idhay bisadna waa ka ciyaar, jiirna waa ka naf, masaas ahayd horta. Markaa ninka Khadarkeeyo waa ka naf oo waa ka khalaas, halkii ugu dambeysay ay ka taagantahay. Miskiinkan bay noqotay waryaha ah iyo kan dirawalka ah filinkiisa la fahansanaana yaa wuu u jiibinayaan dee. Markaa Khadarkeeyo xitaa waa lagaga foorisiinaya, waan ku yiri foori ayuu kaga qaadayaa ooda. Markaa dumarku mal maqli jiro marka xaaladdu ka adkaato baroor ooda kaga qaadi jiray. Ninkii Khadarkeeyo la oran jiray foori ayuu ooda kaga qaadaya, yacni kax buu noqon. Bal markaan ku soconno.
Taabashada ma diidaadi, dembiga lagu geysto waa lagu waxbaa lagu su'aalay ya saama fanaan ku taadi.
Miskiinka iska aamusay, wuxuu yidhi kaba soo qaad baan oo dhagoolaayo dama ee buuqaygada dibintuu cunayaa, ciilka hayaa. Tolaa tolaa, ninka ma gala makadiisa wadigii wada muruq haayana ah. Markaa wadladanta walaal qaali, murqahaas haddaanay kugu dildilaacin. Khadarkeeyo waa wada muruqa. Ninkii shib buu noqday, xatana waa laisku aaminsan yahay, shib ay maraysaa sheekadu. Naga hadal dee walaal qaali.
Laakiin haddaa maaragtay dadka sanka u taagtaagtay, ogow inaad mutakabar tahay.
Jawaab waxaa mudan qofka keensado.
Ya.
Jawaab waxaa mudan qofka keensado macnaha. Ya.
Waxaan kaa dareemaya kibir.
Ninkan waa laga hadlinayaa moogtay, Khadarkeeyo waa laga hadlinayaa miskiinka, isaguna dibintiisa buu ninkii ka garan waayeyba. Walaal, maxaa kugu dhacay? Ma cudur dibna qaniin leedhaa waa kugu dhacay? Istakfirullah, ilaahayo Khadarkee meeshu joogo, bismillah, ku xanaaqo hana tusi.
No, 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 Adiga hadda meesha kibir dhan ka saar, macnaha ma jiro, adaaba sheegtay ma.
Saas ayaan kaa dareemaya. Kibir aan kaa dareemaya.
Ma jiro kibir, ma jiro.
Waa kula hadlo, waa dhegeysatay, asaa fanaan ku tahay marka adi.
Waxaasaa ma ku dhihin.
Ya.
Waxaasaa ma ku dhihin.
Ninkan hadda dhahay fanaan wa ma haddaad tahay, maxaa isku inkire?
Khayr Allah ku siiyo.
Fanaan haddaad tahay sheeg.
Walaal qaali yaa Khadarkeeyo waxyaaba badan baa la tusay. Khayr Allah ku sii, miskiinka nafay ka taaganta, khayr Allah ku sii. Yaa sheekh baad ku fiicnayd mar Khadarkeeyo fanaanka kumaad wacnaynba yaa duca qabe.
War haddaa ahayno Haddaa ahayno yani adiga wax ma hadda ma kasoo kordhi kar, ma ka jiri kartid, ma ku bedeli kartid.
Fanaan haddaa waa lagu qiimeynaa.
No problem.
Maya, aniga fanaan haddaad tahay horta fanaaniinta maba aqaanaba aniga, mogta waciinan dambe ma aqaan. Maanta meelahaasa intaa iska ba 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 iska dhehaysaan, mogta oo iska qeqeelinaysaan, mogta waxaad tihiin malaha fanka fankii hore wa.
Sax, thank you. Intaas haddaa ogsoon tahay, okay. Adaa wanaagsan, adaa saxan, maxaa kaleeto?
Kibirkaaga meeshaa la tagtay arkayna.
Waaya adna soo goy meeshaa ku goysan aragna maalintaas.
Aniga horta
Midda kale anu waxaan la yaabanoo yaab yaamkaaga ka qaadsanay miskiinkan darawalka ee shookaanta ku naxsan isaga dhee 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 ragaad maad ku naxsan dadka kala qabo walaal qaali dee xaaladahaasoo kale Dee inankan bareenkii waa la wadaayo, waxaa dadka qaar baanan asmicinba. Marka ayaan miskiinka lagaa dilin, xagga dambe kuu saarana gaadhiga keligaa ku noqonay, dee dadka kala qabo.
Iska birmibi waa kan ninka iska qalbiga furana iska ah oo kula hadlaayo oo maaragtay ninkii wir badan mihi aniga mogta, laakiin hay taaban iyo iyo waxaas iyo.
Hadda maxaa adiga ii taabanay? Waay ismaba naqaana aniga adiga, weligeen isma arkin be, maxaa nuskan keeni kara? Jirkeyga haddana soo taabat gabar, taasaa qalad kugu gasho bataata kow.
Jirkaaga maxaa
Wax walba hadda maxaa u taabataa?
Ah, jirkaaga dan taabto maxaa ku sug, maxaa ku jira?
Hadda mar kale iigu celi marka, hadda mar kale.
Maxaa sameynay?
Mar kale iigu celi marka.
Maxaa sameynaya waaye?
Maya, dad weyn oo jeedaan hadda Soomaali.
Ee maxaa sameynaya adi marka jirkaaga qof
Markhaati weyn maya, waa mahadsantaha markhaati.
Waxaa iska dhigay qof maxaa awood la iska dhigay?
Maba Maba isnaqaan.
Markaa wuxuu yidhi wiilku wax xanaaqsay, wuxuu leeyahay jirkayga ismaba naqaanin, seed u taabataa? Weli Khadarkeeya muu xanaaqin, isma leh.
Qof awood la iska dhigay hornimo caga dhiganiyo.
Isma garanayn Isma garanayn ee itaabay hadda hadday waa itaabanaysa.
Caga dhiganiyo.
Hadda itaaba adi, hadday waa itaabanaysa sooma right now waa soo jeedaa, hadda itaaba marka. Come on, touch.
Come on, war Soomaali hataa Ingiriish ku hadliniyo.
Haye, kaale abow, Soomaaliga xitaa kaale itaaba abow macaan, kaale please.
Waxaan ka yiri Soomaali baa dadka Ingiriisiga iska daa, iska leeyahay hawlo qaali aboowe Soomaali baan ay taabo yaa don't teach me aa la baraya.
Kaale hal mar ii celi.
Soomaali ku hadal horta.
Abow kaale.
Soomaali
Miskiinkii alla Qadarkii cashar baa loo dhigay. Soomaali ku hadal abow gaalay taabo intaa Soomaaligii baa ka lumay. Innaa lillaah, argaa astaano dadkii wad xiijiseen nadar.
Walaal dhe.
Latiinaysaa ku hadlaa, walaal macan, walaal macan, walaalkii macan, kaalay, kaalay hal mar.
Waxaa lagaga yeedhsiin kara walaal macaan, walaalkii macaan kaalay taabo, af kastuu kaga yeedhsiiyey, bal iminkana afka kale ku baryaan eegno.
Naxan niyo haddan gacan u qaadnaa niyo. Ya.
Wakaa ninkii uu habar wacday, uu fooriyey halkii dumarku hoogayo baaye ka oran jireen, isagu ma foori baan yaqaanaa dee uu u fooriyey baan ku yiri no warniyo Khadarkii ma filmaanta fan projectaad isku badso walaa qaali aad daawataa Shaaruukh Khaanka ayaad badsataa.
Ya.
Saa prankiga kaaga dhabeynaa ani, taasaa kuu sheegaa. Sheekadaada aa wadata dhan prankiga aa u socota aa ujeed aan kaaga dhabeynaa ani, taasaan kuu sheegaa ani.
Maxaa iga dhabanaya? Ayaa ku yiri baraanka?
Ey taabahe adig kaamiradeedii iyo waxaa wadatid iyo duubanayso xitaa aa ujeeda hadda ee markhaati ka taha dadka aa ujeed iyo kaa caddeyn kuwa adi ee maalintaa saas ii taabatid oo hadda hadal imaana adi.
Al Khadarkeeyo filimka u fahmay dee, ar filimka u fahminiyo Khadarkeeyo.
Tii hore macnaha xisaab dhan ma iigu jirinbo, seriouskayga soo maratay inaa ogaad. That's me, K. Yes, I am.
Waran Soomaali.
Qadar, war qadarkii saxda hadda aan ku dhacday kaale marka taa waxaa rabtid wadaadi kaale hadda mar labaad ii celi haddaa xitaa kaftan iyo baashaal u socotay xitaa ifan.
War baashaalkaaga mana ku aqaano, mana rabo inaan ku barto.
Ha i baran aqoon.
Fiiri.
Maba in haye mis naqaanaa ba jiri, maxaa igu taabatay?
Aniga fiiri.
Sababtay igu taabatay?
Aniga waa ku soo jeedinaya.
Maya, who the fuck aa ii taabatay marka ani jirkeyga shaarkaaga aniga deen kuma darsanin, si shaarkayga kusoo gaartay adiga xadkaaga soo dhaaftano, nin weynna waa u egtaa, fiiri akhlaaq lahaa.
Ninka waa ixtiraam hadda.
La horta Astaan TV waa u fikiraan sheekadan, sababtoo ah nin weyn, nin horta dee iska mas-uula, nin weyna maaha, waa nin dhalinyaraaye, nin iska mas-uula oon laga filinayn marnaba ayay meesha soo dhigteen, sababtoo ah dee nin yacni ina yaro dhalinyara horta mar hore dee meesha ashaada loox loogu dhigi lahaa, laakiinse miskiinka yar waa laga xishoonaya, waxbaa la xeerinaya, nin weyn baa tahay, maxay baa tahay, maxay baa tahay, baasaa lagu guraya. Marka halkaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka amba prankiga lagu sameeyey walaalkii Khadarkeeyo. Kole Astaan TV kasoo dhamaystiro amba kasoo daawo. Dad baa dee magarata feerhka iyo dharbaaxada iyo biyaha laisku shubayo u bacbac dhigtay. Dee anoo gurigeyga iska joogan inaan wada soo wada qaato amba aan wada dhamaystirto ma xaqusaa ma aha, laakiinse in yar inaan idinkin ka tuso, idinkuna aad xagga kasoo dhamaysatiin, sidaa weeye xaquuq, sababtoo ah qarashigagama bixin, daaligagama bixin, tacbigagama bixin fidyooga, laakiin waxaa jeclaysta inaan idinka idila wadaago. Khadarkeena waxaa leeyahay walaal qaalay, dee midh baan kaa qora caawa, midhaasoo ah inay ragga markay dhibaata ku dhacda ay fooriyaan, dumarkuna ay baroortaan. Yaa markaa dee adigu fooridaadu ku dhufataye, anigu dhabaroorteeda marka wax nagu dhacaan dee waa noo hanti. Marka halkaas kusoo gogweynaa asxaabay muuqaalka, insha Allah bidmillahi kariim muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono waxaad leeyahay sidaas iyo hee nooli kulantee.